Magaalada Gaza oo labadii sano ee lasoo dhaafay xaalado kala duwan oo murugo iyo welwel badan leh ay ka dhacayeen ayaa maalinba maalinta xigta waxaa laga diiwaangelinayaa dhacdooyin dunida walaac hor leh geliyey, sida ka muuqata xogaha sawirada iyo muuqaalada laga soo gudbinayo. Hooyo ka mid ah dadka ubadkooda u dhintay gaajada ama cunno la'aanta ayaa korkeeda saaratay qolfooftiisa ama lafaha ubadkeeda iyada oo ilmeyneysa. Warbaahinta ayaa sawirkan aad u hadal haysa maadaama uu ka yimid magaalada Gaza. Carruur badan oo macluul u dhimatay ayaa magaalada Gaza lafahooda la dhigay meelo kala duwan, mar haddii goobaha caafimaadka looga waayey daawooyinkii iyo nafaqooyinkii loogu talagalay inay helaan si ay ugu badbaadaan macluushaasi. Xaalado adag ayaa ka jirta magaalada Gaza. Cunto la'aanta waxaa u sii dheer amni darrada ay abuurtay Israa'iil oo mar waliba weeraraysa goobaha gabaadka u ah dadka rayidka ahi, halka waddooyinkana ay ka idlaadeen isbitaalada. Sidoo kale waxa ay ka xireen dhammaan ilihii xuduudaha ee ay u soo mari lahaayeen gargaarkii uga imaan lahaa walaalahooda muslimiinta ee dunida inteeda kale.